Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda, yamayba kulamo ciyaareed laka maamuusay maalmaha xorriyadda, mayba magaalada Baydhabo ku daahfuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Maxamed Cali. Kulamo ciyaareedkan yamayba uuse dareeri doona intii lagu guda jira maalmaha xorriyadda, maybaan lanqobaday kooxaha heerka koowaad ee ku jira magaalada Baydhabo. Ku horreyntii, gudoomiyaha xiriirka banoonta lugta Axmed Dolar oo ku hadlay furitaanka tartanka yamayba uuse sheegay in muhiim yeeta intii la xuso maalmo xorriyadda.
Runtii mageeka id farxad nin aha inuuna meel raanshaha isbartiimada garoonka Dr. Stadium magaalada Baydhabo ka furno tartanka magac daray maalmaha xorriyadda oo magaalada Baydhabo ku daahfuray. Runtii mayba may dareere doona hob biraargeek oo 26 Juun ilaa ay 1da Luulyo in dareer doona maalmo waase mayba maalmo xorriyadda oo mayba Soomaaliyeed. Runtii mayba maalmo eed mayba qiimo inka leew mayba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii mayba inaynu furno geek daah furno waana tartankan qobno. Runtii eedan ka faraxsana tartankaas waxay qaban qaabiyeen si wadajir ah wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii eedan ka faraxsana iyadoo goobjoogno leeyahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda oo agaasimaha oo waaxda ciyaaraha iyo guddiga kubadda cagta heer state iyo heer degmaba dhammaantii rogaan.
Agaasimaha waaxda ciyaaro wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Deeqo Ibraahim Aadan, mayba usiinishay tilmaamay in qof walba oo Soomaaliyeed iyo ka weynta maalmo xorriyadda.
Geeka mayba inta la kadaafurey degmada Baydhabo tartan oo ku qayb qaadayaan lix kooxood oo ay geeka taariikhda 26 Juun oo tartankaasoo lanka talagalay toddobaadka xorriyadda oo ku qayb qaadayaan lix kooxood oo heerka koowaad ee Koonfur Galbeed. Geeka mayba eedan ka faraxsana inaynu ku qayb galna haddiinana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro tartankaasoo lanka talagalay 60 sano guuradii ku wareegatay muddadii madii oo xilligoona gumaystii ku qaadanay xorriyadda. Marka eed iyadaan ka faraxsana tartankaas geeka mayba waa oo ahna kula qayb galan wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro iyo gudoomiyaha sportiska oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iyadaan ka faraxsana.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Maxamed Cali, yamayba uu sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ujeedsheeyaata wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii ka baraarujiyaan halgankii la hanmaray xorriyadda Soomaaliya.
Mahad waxay u sugnaataa Allah subxaanahu wa tacaala ee maanta noo sahlay nasuguna keenkeena dhammaanteen isbartiibada Doctor Ayuub, annaga oo u dabaaldegaynaa hambalyada 26-ka Juun, isbuucii xorriyadda Soomaaliya markii ay midoobeen waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. 26-ka Juun oo ahayd maalintii gumaystaha laga saaray gobollada waqooyi iyo 1dii Julaay oo ahayd midowgii labada koonfur iyo waqooyi. Sida aad wada ogtihiin dhammaantiin, Baydhabo waxaa ka socdo diyaargarow iyo hambalyayn iyo marxabayn aad u tiro badan oo ka soo bilaabata xafiiska madaxweynaha ilaa xafiiska heer degmo. Waxaa laga dabaaldegayaa xaafadahoo dhan. Waxaan xalay ku dabaaldegnay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan joognaa isbartiibada Doctor Ayuub. Waxaan qabanaynaa ciyaaro socon doono ilaa iyo 1da Julaay oo loogu dabaaldegi doono maalmahan qiimaha leh ee quruxda badan. Waxaan si guud ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan u hambalyaynayaa gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wakhti badan iyo juhdi badan gelisay qaadashadii xornimada Soomaaliya ilaa iyo maantana u taagan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxaan kaloo si khaasa ugu hambalyaynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo u taagan dib u dhiska dowladda, u taagan horumarinta dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana weyneeyey munaasabadda 26-ka Juun iyo 1da Julaay ee laga wada dareemaya magaalada oo aad dareemaysaan ururadii dhallinyaradii iyo ururadii haweenkii iyo ciyaartooydii iyo ciidamadii iyo wasiiradii iyo dhammaan inay wada shaqaynayaan, laga shaqaynayo sboortiskii, nadaafaddii magaalada, in la rinjiyeeyo guryaha, in dukaamada la qurxiyo, in xaafadaha hortooda qashinka laga qaado, in isxilqaan wax walba lagu suubiyo. Taasna mahaddeeda waxaa iskale Alla subxaanahu wa tacaala.
Waxaa mahaddeeda si khaasa u leh madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad u weyneeyey munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo annagoo intaan ka fiican, ka fursad ballaaran, dowladdeena ka qurux badan, Soomaaliyo gacmaha is haysato, Soomaaliyo meel kasta looga dabaaldegaayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo meel kasta ay joogaanna. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta guddoomiyaheedii Koonfur Galbeed oo garabkayga taagan, iyo dhammaan bahda isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo munaasabaddaana aad u weyneeyey, shaqo ballaaran oo baaxadlana u hayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqadiina aaday u mahadsan tahay, aaday u wacan tahay. Waxaan u wada hambalyaynaynaa si wada jira dadkoo dhan. Guulaysta.
Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.